Hogaamiyuhu waxa weeyaan qof xaalad soo baxa ama duruuf, duruuftaana samayn kara duruuf ka duwan.
Dalkeenu hogaamiye wanaagsan ma haystaa? Haddaanu haysanna, sidee ku helaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan doonayaa, dalkeenu ma jiraa in uun qof hogaamiye u ah?
Hogaamiye bulshaynu kasoo sheekeynaynay, hogaamiyuhu ma isagaa u baahan bulsho culture leh mise bulshadu iyadaa u baahan hogaamiye culture leh?
Miyaanay ka habboonayn hogaamiyuhu, maadaama oo uu top leaderkii yahay, inuu wax ka yaqaano istiraatijiyadda, inuu sidoo kale wax ka yaqaano risk based thinkingka, iyo inuu wax ka yaqaano habka decision makingka?
Maxaa calaamada ama muujin karaa oo lagu garan karaa qofkaasi inuu yahay hogaamiyihii saxdii?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada barnaamijka toddobaadka ee Dood Abuur. Toddobaadkan MMTV waxau ku soo qaadanayaa barnaamijkiisa hogaaminta. Bulshadu haddii hesho hogaamiye wanaagsan, sidee ayay u ekaanaysaa? Dunida horumaray ama wadamada horumaray hogaamiye noocii ayay heleen? Kuwa dib u dhacayna hogaamiye sidee u eg ayay heleen? Maxaa laga dheefayaa hogaamiyaha wanaagsan? Barnaamijkeena waxaa marti igu ah Dr Maxamed Jaamac Madar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Xikma Foundation, sidoo kalena ah PhD culumta teknolojiyadda iyo horumarka waara. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa masharafta kala duwan ee hortayda fadhida, waktigooda soo huray, iyo sidoo kale dadweynaha tirada badan ee shaashada nagala socda iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada MMTV. Mar kale waxaad leeyahay soo dhowaada. Waa xusid mudan in barnaamijkeenan dadweynaha qeybta ka ahi ay nasiib u yeelan doonaan in su-aalo toosa aynu weydiin doono dhaktarka martida inoogu ah, taasi oo aynu wax ka weydiin doono hogaaminta iyo bulshadu hogaamiye nooceeya ayay u baahan tahay. Waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa saddex qodob markaasi ku saabsan hogaaminta. Mawaadiicda aynu diiradda saarayno waxaa ka mid ah saameynta uu hogaamiyuhu ku leeyahay siyaasadda iyo dowladnimada, saameynta hogaamintu ay ku leedahay siyaasadda iyo dowladnimada, saameynta hogaamintu ku leedahay dhismaha qaranka, wadajirka iyo dhaqanka bulshada. Waxaa iyaduna sidoo kale qeyb ka ah saameynta hogaamintu ku leedahay dhaqaalaha iyo sidoo kale hay-adaha dowliga. Dhaktarka ee soo dhaweynaya, dhaktar soo dhawow, MMTV kusoo dhawow iyo barnaamijka Dood Abuur.
Dhahi walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta MMTV aad baan ugu mahadnaqayaa inay igu marti qaadaan barnaamijkan.
Barnaamijkan aynu daawadayaal toos kaga bilaaban doonaa. Ugu horreyn, maxaynu ku qeexaynaa hogaamiye?
Dabcan hogaamintu, sida ma garanaysaa buugta laga akhristay ama cilmi baarayaashu ay soo jeediyeen ama diinteenaba ma garanaysaa ay noo sheegtay, hogaamiyuhu waxa weeyaan qof xaalad soo baxa ama duruuf, duruuftaana samayn kara duruuf ka duwan. Kaasaa la yidhaahdaa markaa hogaamiye, qof duruuftii dadka ku noolaayeen samayn kara duruuftaa ka duwan.
Si guud markaynu hogaamiyaha u eegno, bulshadu ma hogaamiye wanaagsan bay u baahan tahay mise hogaamiyaha ayaa bulsho wanaagsan u baahan?
Horta dadku waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan marka ugu horeysa, sababtoo ah inta badan dadku waxay isu qaldaan oo mararka qaarkood ay yidhaahdaan dadku markay xumaadaan waxay soo saaraan hogaan xun. Taasi ma garanaysaa adduunyada literaturkeyga kuma qorna, laakiinse hogaamiyaha ayaa dadka wanaajiya oo ma garanaysa wadanka horumariya oo dadka ma garanaysaa noloshooda iyo dee dhaqaalahooga wax ka bedela. Marka hogaamiyaasha sida caadiga laban baa loo qaybiya. Anu inta badan ma jecli waxyaabada buugta ku qoranoo waxaa jira aad u qurqurux badanoo transformational iyo transactional iyo waxyaaba saas oo kale ah moogta. They are fancy, waa kelmado aad u qurqurux badan, laakiinse anu waxaan odhan lahaa uun hogaamiyaasha laba loo kala qaybiyayo. Mid la yidhaahdo af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa degenerative leader, ku waxay dee ummaddaasi marka horeba haysatay dee sii baabiiya oo sii fasahadiya oo sii xumeeya. Kaan leeyahay waa qof intuu soo baxo wixii hagaajiyena waxa la yidhahdaa regenerative leadership. Kaana ma garanaysaa waxay ummaddu dee u dhiibatay ayuu sii hagaajiyay oo sii horumariyaa oo uu geeyaa meeshii iyo meel ka fiican. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa labadaas hogaamine kala duwan, midna kan dee wax baabiinaya iyo ka wax hagaajinaya. Diinteenana dee way ku qoran tahay. Waxaa jira waxa la yidhahdo social principles ama mabaadii xagga aragtida hogaaminta. Reer galbeedka literature-kooga iyo islaamka literature-keyga labadaba way ku qorantay, way isu waafaqsan yihiin. Waxa la yidhahda hogaamiyaha Yacnihii qof aqligiisu sarreeyo, energygiisuna uu sarreeyo, deetana ma garanaysa samayn kara wixii dadka ka baylahay wax ka duwan samayn kara. Marka hogaamiyayaasha qaarna waxa weeyaan oo ay ku qeexaan yacnihii aqligii iyo aqoontii iyo kartidii dhibaatooyinka samaysay aqli la midii dhibaatada ay sameeyeen ma xallin karo. Oo iminka haddii tusaale ahaan uu qof, dee Soomaalidana way ku jirtaa iyo markay dadku islaayaan waxa isu geeyey level of thinking, soo ma inay baloor isku laayaan level of thinking ba isu geeyey ya. Okay, dee waxa loo noqdaa, soo maha, ama odayaal iyo waxaas. Odayaasha micnaheedu waxa weeye dee dadka loo noqonaya waa higher level of thinking, yacni aqligoogii baa ka sarreeya dadkii waxay isku haysanayeen, deetana wixii bay xalinayeen. Hogaamintana waa sidan oo kale. Marka yacnihii heerka tamareed iyo ma garanaysa aragtiyeed iyo aqooneed iyo fikir ee wax baabiiyey, waxa uu baabiiyey qof la midii dee ma hagaajin karo. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Qof de yacni aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ka sarreeyo, sidii waxaa dadkaasi ay baabiyeen dee u hagaajiyeen. Kaasaa la yidhahdaa markaa ma garanaysa hogaamiye. Taa marka waa social principleska xagga hogaaminta marka laga hadlayo. Laakiinse hogaamiyaha mid de wax kharibay mid hagaajiyunbaa unbaa ma garanaysaa lagu tiriya.
Inta badan dee hogaamiyuhu marka la eegayo wadamada dunidaba, hogaamiye wanaagsan iyo mid xun labadaba De waa laga waramaa, waanay soo mareen, waanay soo maamuleen.
Dabcan.
Bal marka bulsho la eegayo, bulshadu ma iyadaa samayso hogaamiyahan wanaagsan mise hogaamiyaha samaynaya bulsho wanaagsan?
Hogaamiyaha sameeya bulshada, waayo qofka hogaamiyaha waxaa la doonayaa inuu bulshada ka aragti horeeyo, uu fikradiisuna iyo aragtidiisuna ay tan dee ma garanaysaa dadka caadiga inay ahayn, ay dee yacnihii uu ka fikirayo qofku waxayna bulshadan kale ayna ka fikirayn. Dee sugaanteena Soomaalidana waxaa ku jirtay inuu yahay hogaamiyuhu hees odhanaysa qofka dadka u dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan muuqanayn baa isaguna muuqanaya. Yacni haddii dadka iyo hogaamiyuhu isku aragti noqdaan, dee way isla biyo batalaqaysanayaanoo meel uma socdaan markaa.
Waay.
Ya.
Marka waxa la waa nin ka aragti dheer
Waa inuu ka aragti dheer yahay, ka aqoon badan yahay, ka karti badan yahay, garna karana dhibta haysata iyo sida looga baxayo iyo xagga loo socdo dadkiina tusi kara. Kaas weeye hogaamiyuhu.
Way ninkaa ka aragtida dheer bulshadu isagu waxuu ka imanaya?
Dee bulshada dhexdeedu ka imanaya ya.
Waay.
Bulshada dhexdeeda ayuu ka imanaya.
Sidee lagu xulanaya?
Laba siyaabood baa lagu xushaa.
Waay.
Mid dee systemka dawliga ah ya ayuu kasoo dhex baxaya.
Waay.
Ya.
Waay.
Midna dee waa tan inta badan ay isticmaalaan monarchiga wadamada dee kingdomka ah ee dee dhaxalka iyo waxyaaba saas oo kale dee iska dhexdhexla.
Waay.
Kaa laftirkiisu dee dadkan buu ka yimaadaa, laakiinse waa dhaxal. Midna dee dadkaa doorta.
Waay.
Dee dadkan waxay ku kala doortaa un qofkan backgroundkiisa, ilaan qofkii uu soo jiray ya oo bulshada ku dhex noolaayo waa laga yaqaano, maxaa la yidhahdaa, isagoo yar baa la garanaya, wasiir buu soo noqday ama DG buu soo noqday, dee system buu kusoo jiray, dee dadkuna way garanayaan. Dee markaa dadku waxay kala dooranayaan shakhsiyaad ya iyagoo eegaya backgroundkiisi, qofkan muxuu soo qabtay, muxuu deliver gareeyey, muxuu hagaajiyey, muxuu biyey. Ya.
Waay.
Dee dadkii baa kala saaraya markaa.
Waay. Doctor, bal hogaamiye kole waad soo qeexday. Waxaa jira wadamo dunida horumaray iyo wadamo dib u dhacay, labadu way jiraan. Bal hogaanka labadaa farqi u dhexeeya dalalkaas ay kala heleen, bal hadda iyaga haddii dul istaago.
Doorta tusaalayaal badan baa jira wadamada ma garanaysaa horumarka sameeyey, iyaga laftirkoogu marbay dhibaatooyin ay ku jireen, soo ma?
Waay.
Okay, hogaamiyuhu markaa waxa weeye qof dadkiisa wada wata marka ugu horeysa oon ka kala tegayn, ilan dadku way kala duduwan yihiin, soo ma? Iminka tusaale haddaynu soo qaadano wadanka la yidhaahdo Singapore oo kale, markii Malaysia ka go'ay waxaa ahayn dad aan waxba haysan ya Malaysia deyada iska eriday. Marka dad aan waxba haysan bay ahaayeen, resource wadankoogu ma laha, bulshadiina way kala duwan tahay oo waa heterogeneous ama waa dad dee ethnicitygoogu ama sinjigoogi jinsiyadooda ay kala duwan tahay, qoomiyado kala duwan, Chinese, Malay, ma garanaysaa, iyo Hindi, saddexdaa kala diin duwan, kala dhaqan duwan, iyo iyagoo aan resource haysan iyo Malaysia ka go'een. Marka waa dhibaato intaasi way ugu filayd, laakiinse wuxuu ka fikiray isagu markaa sidee buu dadkan uga samata bixin lahaa, ma garanaysaa, dhibaatooyinkan haysa. Kow wuxuu ka bilaabay markaa inuu dadka mideeyo. Haddii dadka la mideyn waayena ay mid noqon waayeen, unity waana inay is strength. Marka wuxuu ku dadaalay marka ugu horeysa unityga. Unityguna waa xagga laga bilaabo, ma garanaysaa, ummad in la hogaamiyo ama ummad inay wax noqoto. Laakiinse hadduu ka kala tago oo isagu China ka soo jeeda inta reer Chinese yidhaahdo, ma garanaysa, ya uu kuwa kale iska ignore gareeyo ama uu taladii ka qayb geli waayo ama uu wada wadan waayo, Dee waxay noqonaysaa inay iyaguna, ma garanaysaa, ay isaga eegaan, ay, ma garanaysaa, ay meesha ka bilaabmato, ma garanaysaa, dee cadaalad darro. Cadaalad darradana dee reactionka dadku de waad garanaysaayo, dee isna tallaabo qaadi maayo sida wadamada Afrikaanka oo dee, ma garanaysa, u dhiig bixi uun kolba meel yar bay ka daloolin ya ilaan iyakii buu ka tegay. Ya, marka hogaamiyahaasi dee ula tallaabsaday dhammaantiiba, dadkii kama kala tegin. Ya. Marka kaasi marka waa tusaale nooloo, ma garanaysaa, Aan soo qaadan karno, ma garanaysaa, Singapore oo kale oo markaa duruuftii ka duwanayd taa duruuf kale cusub buu sameeyey.
Aan soo qaadan karno.
Malaysia oo kale waa la soo qaadan karaa. Waxaan xasuustaa 1995-kii Mahathir oo markaa ra'iisul wasaaraha ah, dadku dee iska masaakiin bay ahaayeen oo qilaqilaha iyo waxaasay dee iibin jireen oo dadku lacag badan ma haysan. Deetana mashruucan la yidhaahdo Petronas Towers, waad garanaysaa in Malaysia caan ku tahay, yuu doonaysa inuu bilaabo. Dadku waa ku mudaharaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, dee lacagtan dee bilaayiinka eed wax ku dhisayso, ma garanaysa, waxa annakaaba u baahanay, ma adnaka nasiisaysaan dee wax ugu noolhano isagoo. Markaa wuxuu ku yidhi, way ku mudaharaadeen dabcan. Marka uu ka aragti horeeyey Ha, bulshadii baa ka hortimid.
Marka bulshada ka hortimid.
Markaas wuxuu ku yidhi, gebigiin oo dhanba halkaasaad ka wada shaqayn doontaan ya ee waxooga u kaadiya ya. Dee uu la tacaalay, waa ka dhaadhiciyey markaa. Deetana iminka amarka Ilaahay daanu Malaysia wax kusoo barto waan garanayaayo. Weliba waxaan deganaa intan dambe meeshii Maleeshiyadii hore, Jalan Rajang baa la idhaha. Deetana amarka Ilaahay dadku halkaasi wada shaqo tagan oo TC bay noqotay. Marka hogaamiye waa sidaas.
Waa halkuu sheegay.
Deetana garan kara ummadiisa waxaa ka dhiman, deetana waxaan halkii lagu keeni lahaana garanaysaa isagu garanaya oo fahmaya oo markaa dee dadkii dee la wada tallaabsada oo aan ka wada tegin. Kaas weeye hogaamiyaha dee wadamada horumariyey iyo tusaalayaasha noolnool sameeyey. Waxaana bays u ah inuu dadka dee ka aragti horeeyo, inay isku aragti noqon. Hadday isku aragti noqdaan dee way isla marmayaan sidan oo kale.
Way doctor, haddii aynu nimaadno hogaamiyaasha Soomaalida, si gaar ah haddii aynu nimaadno Somaliland oo waqtigan marxalada kala guura ku jira, bulshadu ay dee ku jahwareersantay sidii hogaamiye lasoo xunan lahaayeen, marar badan la dhaliilay hogaamiyaal kala duwan oo soo maray, bal iyada inteynaa dul istaagan horta hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyada siday saameyn ugu yeelanaysaa?
Okay, dee saddexdan shayba way isku xidhan yihiinoo. Markay ummaddu siyaasadda ka heshiiso, heshiis ku tahay, taana waxaa sameeya qofka hogaamiyaha ah ileen isaga dee ummaddii hogaaminayo oo lagu aaminayo loo dhiibtay moogta. Ya, deetana wuxuu ka bilaaba aniga iri dadka una mideeyo. Waxaa ku xigta inuu dadkan u sameeyo qiyam ay wada leeyihiin ya oo ka wada dhexeeya. Ya, waxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa, the social value ama social principles, ya, mabaadi dadkan u sameeya wax ay wada leeyihiin oo ka dhexeeya. Deetana waxaasay dadka dee isku tala halkaas ka bilaabaa oo dadki maxay noqonayaan markaa? Dad mabaadi iyo qiyam iyo aragti iyo wax walba wada leh. Taana waxay define garaysaa ama ay sheegtaa inay dadkan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, dee ama Somalilanders ama dee waddanka ay kasoo jeedaan, oo markaa citizenshipkii baa halkaa ka imanaya ya iyo nationalismkii ya. Deetana dadku waxay gaadhayaan inuu gaadhayaa heer la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa nationalism waxa ugu sareysa waxa weeye marka kaa kula dhashay aad ka prefer garayso qof aan kula dhalan. Laakiinse maxaad uga prefer garanaysaa? Isagu wixii buu garanaya aad u dhiibanaysa ya, adna wixii ma garanaysid, soo maad garan? Marka anigu walaalkay waxaan ka prefer garanayaa qof stranger ya. Marka waxa la yidhaha waa solidarity of individualska oo dadku inay dee isku wada mid noqdaan, oo hadday saddex walaali ay noqonayaan wasiir, ay dee capacity competency ay ku noqdaan, culture caynkaasoo kale ah ayaa sameynaya. Taa markuu qofku hogaamiye uu sameeyo, wuxuu u imanayaa, soo maaha, siyaasaddii baa hagaagaysa ya oo siyaasaddii baa saldhigaysa. Waxaa lagu yidhahdaa af Ingiriisiga political stability ya oo intan kale dadku isku foogan yihiin sidaynu oo kale waxaa la yidhaha waa political instability, horumar ma jirayo ya. Dadkii baa isku fooganoo yacni qofku tamar wuxuu ku bixinayaa dee siyaasad, xukuumaddu waxay tamar ku bixinay siyaasad. Marka resourcekii oo dhan wuxuu gelayaa iyo tamartii aqligii oo dhani siyaasaddaasuu gelaya howlaheeda. Deetan waxaa laga gaabinayaa dee in horumarkii iyo, magaranaysa, waxaan kale, magaranaysa, loo fikiro. Halkaasi markaa siyaasaddii iyo dee in iyo hogaamintii iyo bulshadii, magaranaysaa, sida dee loo hogaaminayo halkaasay iska soo galaano.
Hogaamintii.
Marka siyaasadda laga heshiiyeyna waxaa dhaa waxa la yidhaahdo social stability, dee dadkii way xasiloonanayaan. Iminka tusaale ahaan dee dhaqankayna inuu ku jirtaayo, markay haddaad xoolo eegteen dee ari laguu diray oo kale, arigu markay deedidsan yihiin ama dacwo ay arkayaan inaad arkayn oo iyaga cadow ah ya ma xasiloonayaan, soo ma? Ya, yara ma ogtahay, hadhowna waxay soo hoyan doonaan iyagoo bogoogu godan yahay.
Ya.
Aan waxba cunin markaas.
Iyo aan waxba cunin markaa.
Waay.
Marka taasoo kale ayay dadkuna u baahan yihiin oo markay dadku xasiloonaadaan ay siyaasadii, ma garanaysa, political stability uu jiro, waxaa imanaya dadka inay xasiloonaadaan oo dhaco wax la yidhahdo social cohesion, ya, dadkuna ay heshiis yihiin, ay wada noolaanayaan de, ya.
Waay. Waay.
Deetana markaa dadka horumari karaan.
Waay, bal tan gudaheennaynu marka guda galaynaa ee Somaliland. Inta badan siyaasadda Somaliland marka lago hab qabaliya ay salka ku haysaa. Bulshadeenu 80% marka qiimeyn lagu sameeyo hab qabaliya bay u codeeyaan, saasay kala raacaan. Haddii taa laga gudbo, sidee hogaamiye wanaagsan ay Somaliland u heli kartaa?
Horta marka ugu horeysa inagu wa nasiib badan nahayo, ma nihiin dad jinsiyadoodu ay kala duwan yihiin.
Waay.
Ya, hal jinsi oo keliya Soomaaliya aynu nahay.
Waay.
Talabaadna diin keliya haysta.
Waay.
Ya, waa wax aada u fiican. Ya, xagga wadamo kalena ay maareeyeen, ay si fiican u hogaamiyeen dad kala diin iyo kala qabiil iyo kala soo ma ya. Inaga horta halkaa nasiib baynu ku leenahay.
Waay.
Dadkeennuna waxaan aaminsanahay dad fiican inay yihiin.
Haye.
Ya.
Waay.
Marka anu aragtideeda iyo fikirkeyga waxaan is leeyahay dadkeenu weli may helin hogaamiye ka aragti sarreeya.
Waay.
Ya.
Marka waddada isku wada midun baa ismaamulaya baad leedahay.
Dee dabcan haddii, ma garanaysaa, qofkii siyaasigii na uu ka fikiro qofkii, ma garanaysaa, dee suuqa fadhiyey ama, ma garanaysaa, dee iska caadiga ahaa ama wixii maqaaxyaha laga sheekeysanayay ama wixii meelaha laga sheekeysanayay ahaa, annaka reer hebel iyo wax saas oo kale ah, dee waa isku midun.
Waay.
Marka meel markaa dee meel ma geyn karo.
Waay.
Laakiinse waxa weeye dadkan o dhan inuu ka wada aragti horeeyo, ya, uusan dee horeba tusaalayaal soo qaaday Mahathir oo kale iyo Lee Kuan Yew oo kale.
Oo Singapore iyo Malaysia kala maamulayo kale.
Singapore, ha, ha. Yacnihii dadkan isagoo arko dadkan oo dhan isagu mas'uul ka yahay, dadkana ay xilkaa u dhiibteen, deetana dhammaantood isagoon kala u kala abtirinayn uu la wada tallaabsado ayaa laga rabaa, magaranaysa, hogaamiyaha.
Waay. Waay.
Tan Somaliland markaan soo noqonana, innaga culturekan sooma arag qabiliga ah, halka ciladu ka jirto aniga aragtida culturekan dee saan u noolahay inagu social structurekeen iyo dee say dowladnimada ku dhisan tahay isma dhex geli karayaan.
Waay.
Ya.
Laakiin dowladnimadeennii marka si guud loo eego hab qabaliya buu maca dastuurkeena ku dhisan yahay, oo in la xulo hab reernimo lagu xulo, goli wasiirada ay ku kala yimaadaan buu ayaa dee inta badan Somaliland wax caddaana ka ah. Sidee taa loo dhaafi karaya?
Dhan bay qalad ka jiraayo. Anigu waan arkay dee, laakiinse waan ka soo horjeeda aragtaan inay saa ahaato.
Waay.
Iminka haddaan soo qaato tusaale Malaysia oo kale, sidan oo kale dee yihiin dareere ay leeyihiin, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiinse way iswaafajiyeen. Oo iminka tusaale ahaan waxaa jira wax la yidhaahdo state iyo, ma garanaysaa, government.
Waay.
Stateka dee Malaysia waa kingdom, soo ma? Okay, boqorka ayaa iyo stateka ka mas'uula. Singaporena waa la mid oo president bay leeyihiin. Presidentkuna waa maxay? Stateku president u yahay.
Waay.
Governmentka waxaa hogaamiya prime ministerka. Malaysiana waa saas oo kale. Marka xalkaa waa la kala saaray. Marka salaadiinteenan oo kale leeyihiin oo salaadiinteenan kale yaa dee kingdomka Malaysia ah oo shantii sannadoodba qof baa noqda, weliba iyaga dhaxal ma aha.
Waay.
Ya.
Waay.
Marka iyagu qarankanay dambaabaan, ya, oo maseerkiisa iyo waxyaabahaasay, ma garanaysaa, iyagu ay ka taliyaan. Dee dowladnimada si tekniik dowladdana way ku jiraanoo imika suldaanka gobol Malaysia ka tirsanay at the same time waa governorka.
Waa dowladdu automatically u yahay markaa.
Ha, waa governorkii.
Waay.
Ya.
Waay.
Governorkan markaa wuxuu noqon karaa haddana at the same time shantii sano markay soo wareegto de wuxuu noqon karaa markaa kingdom boqorkii, kingkii buu noqon karaa. Kingkii Malaysiana dhaxal maaha, lamana doorto, waa rotation. Sababta saa looga dhigay waxa weeye de haddii la yidhaahdo hala is doortana, dad baa laga badanaanaya, soo maaha?
Waay.
Marka halkaa waxaa imanaysa dee, soo maaha, ciladaheen oo kale si tii looga badbaado la waa ninka inkastooba dee markay ku soo gaadho iyuunbaad noqonaysaa.
Oo arrin wareegta ha noqoto.
Marka Ha, halkaa way isaga jiraan. Waa imika tusaale ahaan oo kale gobollada galbeedka oo kale ugaas bay leeyihiin, soo ma? Ugaas Cabdirashiid de kaasoo kalaa noqonaya governorkii, systemkii dowladda ku jira, ya.
Waay.
Ya, dowladdiina waa kan governorkii ka ah, at the same time waa suldaankii gobolkaas de. Yacni saasaa la isku waafajiyey, ya. Kaasaa la yidhaahdaa markaa hybrid, kuwa ay dhaqankii iyo iswaafaqsan yihiin modern, ma garanaysa, ama dowladnimada casriga. Inaga laakiinse saas maaha.
Sideen inagu isu waafajin karnaa?
Ya. De waxaan isku waafajin karnaa inagoo eegna yacni culturekeena iyo social structurekeega siduu yahay, in dowladnimadeennana in lagu qaabiyo ay tahay.
Sideen isu
Tusaalayaal noolnoolna waxaa ka mid ah Malaysia oo kale waxbaa laga baran karaa, Singapore oo kale waxbaa laga baran karaa, soo maad garan?
Waay.
Marka inaga de cultureka ama dowladnimada democracyga ee de 100% copy and paste inaga de in badan inama anfacayo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay war dadkan reer Somaliland ee Soomaalida ee dhaqankaa leh Ee suldaanku powerfulka yahay, ay dadku more loyalka u yihiin. Iminka tusaale ahaan suldaanka iyo wasiirka dadku kay dhegeystaan suldaanka de kaasaa dadka jiheeya. Marka yani xaggaas waxaa jira
Marka xagga dhaqanka loo bataad leedahay miya?
Hal sin Malaysia oo kale waa in magaalada wax jira wax la yidhahdo formalization of national culture. Cultureka haddii la formalize gareeyo, wuxuu noqonaya institutions caadiya sida Malaysia oo kale. Kaasaa dee kobco oo adkaada markaa ya dee dadkana u adeega. Marka innaga waxa weeye dee shaqaba maynu qabano. Yani waxay noo qorqoranay iyo dee saynu u dhaqanaa isma waafaqayaan marnaba.
Way, Dr. Maxamed, dee maanta bulshada Somaliland, san hore kuugu sheegay, marxalado kala guura bay ku jiraan. Badi waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan oo nasiib ay u helaan inay barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Macallimiintii baa ku daawanaya, aqoon-yahankii baa ku daawanaya, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, qaybihi kala duwanaa ee bulshada ayaa ku daawanaya. Haddii maanta asaa tala bixi hogaamiye nooceeya si ay bulshada u doorato, maxay ku doortaad odhan lahayd?
Dee hogaamiyuhu sifooyin buu leeyahay. Sifooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid a, dee diintii way noo sheegtayo, waxaa ka mid a marka ugu horeysa akhlaaqada. Ya. Dee nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaa waliimaan qarnaa jamiican", soo maha?
Salaatu wasalaam.
"Faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhir." Yani akhlaaqada ya number one ya. Akhlaaqada waa loo siman yahay gaal iyo muslimba. Ya. Okay, akhlaaqad wanaag, daacadnimo. Dee qof waa inuu aqoon leeyahay. Ya. Uu howlkar yahay. Ya. Intaasi markaa waxay tilmaamayaan qofku markaa inuu yeelanayo kartidii ya uu ummadan magaranaysa ku hogaamin lahaa. Ya. Markaa dadka waxaan odhan lahaa waxaad ka eegtaan qofka dee akhlaaqadiisa, qofkani muxuu soo sameeyey, muxuu ahaan jiray, aqoontiisa. Ya, waxaasoo dhan yani waa attributeska ama waa waxa la yidhahdo qualityga lagu qiimeeyo qofka magaranaysa hogaamiyaha. Imigana waxaaba jiraba waxa la yidhahdo 21st century skills for global leaders, yani qarnigan 21aad astaamaha lagu yaqaano qofka hogaamiyihii maxaa laga doonaya inuu yeesho. Ya, waa inuu technology literate yahay. Ilaa adduunyada, dhaqaaliyaha adduunyada maxaa maamulaya? Dee technologiyada maamulaya.
Marka waa in cilmigii teknolojiyadda aqoonyahanka hogaamiyu garanaya.
Of course. Ha, waayo generationkan imiga sedka la yidhaahdo ama magaranaysa generationkan dee daaheynaas u badan iyo dee magaranaysa Somaliland ba u badan tahay wata la yidhaahdo dhalinyar bay u badan yihiin. Waa generation Z, soo maha? Iyo X. Ya. Okay, marka dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol ka duwan tii ay dadkii ama waalidkoogii ama dadkii ku horreeyay ku noolaayeen, soo maha? Marka imiga adduunyada waxaa la isku waafaqay qofka ummaddan hogaaminaya inuu yeesho waxa la yidhahdo technology literacy, inuu garanayo technologygu maxay qabataa, maxay tartaa. Okay, number one, inuu garanayo global dynamicska, adduunyadan halkay u socotaa, ya, iyo geopoliticska iyo de waxan waa inuu yaqaano qofku iminka looga baahan yahay. Waa inuu yaqaano dhaqaalaha, ya, waa inuu yaqaano siyaasadda. Ya. Intaasi waxaa la yidhaahdaa 21st century skills for the global leaders. Haddaad u fiirsatan iminka dhaqaalaha adduunyada dee intaas bay ku dhigantay, waa geopolitics iyo technology iyo siyaasadda.
Waay, marka waa inuu intaa nin koobsanaya.
Qof intaa garanaya ayuunbaa ma garanaysaa Ka bixi karaya howlahan inuu baahannahay iminka.
ka bixi karaya. Waay, doctor, waa kuu soo noqon doonaa maadaama dadweyne tiro badani ay qeyb ka yihiin barnaamijkeena, bal iyagana fursad baynu siin doonaa si ay barnaamijka uga faa'iidaystaan, innaguna dib baynu isugu soo noqon doonaa. Kolley saad la socoteen hogaaminta ayay ku arooray barnaamijkeenu, inagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna. Yaa diyaara oo dhaktarka su-aal weydiinaya?
Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye: dalkeenu hogaamiye wanaagsan ma haystaa waqtigan kala guurkaa? Haddau haysto, macnaha haddayna haysanna, sidee ayay ku heli karayaan hogaamiye wanaagsan? Waa su-aasha koobaad. Dalkeenu hogaamiye wanaagsan ma haystaa? Haddaanu haysanna, sidee ku helaya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaan doonayaa: dalkeenu ma jiraa in uun qof hogaamiye u eg, in uun cid lagu tuhmayo, institution dowladeed ha ahaado, private ama public labadaba ha ahaado? Aad baad mahadsantihiin. Labada su-aalood baan doonayaa doctorka weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Su-aasha doonaya doctoorka inaan weydiiyo ee ku saabsan mawduuceena waxa weeye institutional structureska, qaabka ay u dhisan yihiin hay'adaha dowliga ahi, hogaamiyaha cusub ee yimaada ma caawin karaan inuu horumar cusub sameeyo, mise qaabka ay hay'adaha dowliga ay mar walba u dhisan yihiin saameyn togan ama mid taban bay ku leeyihiin hogaamiyahaasi horumarka uu keeni karo ama aanu keeni karin? Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, waxaa la idhaahdaa nation ama qaran hantida ugu weyn ama raasamaalka ugu weyn uu leeyahay waa khayraadka dadka ama human capitalka.
Hogaamiyuhu sidee buu saameyn ugu yeelan karaa human capitalka ama khayraadka ugu weyn ee uu haystay dadka? Sidee buu u jihayn karaa dadka? Dadkuna sidee bay u taageeri karaan oo ay waxa weeyaan garab iyo gaashaan ugu noqon karaan hogaamiyaha? Labadaas su'aalood baan qabaa.
Laba su-aalood kooban ayaan wataa. Su-aasha koowaad oo noqonaysaa, marka laga yimaado inta muuqata maanta hogaaminta dalkeena, markaynu mar walba ka hadlayno inta ama xil soo xilalka haysa ama jagooyin soo qabtay ama waxqabadba soo qabtay, waxaa lasoo helayaa tobanaan kale oo aanay fursaddu u siinin inay hibadooda hogaamineed soo bandhigaan. Inta badan hogaamintu waa mid la barto iyo miduu qofku ku dhasho, labadiiba qofka isu raacdaana labadiiskuna uu ka fiican yahay. Marka iyadoo ay jirto tobanaan kale oo bulshadii ku dhex jira oo lasoo helayo bulshadana meel wanaagsan ku hagi lahaa, haddana aan fursaddii aanay siinin bulshadii, dadkaas sideeba looga faa'iidaysan karaya, ama sideeba bulshada loogu soo bandhigi karaya, ama sideeba loo keeni lahaa halkii ku munaasibka ahayd ee booskii hogaamineed? Horta taas waa taa. Marka loo yimaado xaaladeennan aynu imika ku jirno siyaasadeeda Somaliland, sidaad ka dhawaajisan hore, hab qabaliya ayaa wax walba ku fadhiya. Ma la odhan karayaa, inagoo si way adag tahay oo in badan baa laga wacyigeliyey bahasha la dhaho qabyaaladda, haddana weli saameynteeda way jirtaa. Waayo inagoo taa ka duulayna, ma samayn karaynaa hogaamintii iyo qabyaaladii ma laysku xidhi karaya, oo iyadoo haddana la adeegsanayo ma laysku xidhi karaya, ma laga dhigi karaya? Haddii aanay suurtagal ahayn oo aanay taasi aidyadaasi saameynteeda yeelanayn, sidee baa loo keeni karayaa alternate kale oo ka duwan oo labadiina koobsanaya, siyaasadiina ama dalkiina majaro wanaagsan ku hagaya? Intaas markaas baxay.
Anuu aragtidayda kuma arag hogaamiye, laakiinse waa siyaasiyiin, ma garanaysaa, dee badanoo kala duwanoo xagga malaha siyaasiyiinta ayaynu aada ugu badannahay. Marka taa intaasuban ka odhan lahaa in short. Yaa hogaamin karaba su-aashaada kalena soo maahayn? Dee waxaa hogaamin kara bulsho qof kartidii leh, daacadna ah, kuna dhiirada oo ka howlgala sidii uu, ma garanaysaa, ku noqon lahaa maruun hogaanka dalka. Hogaankana dee wax dee meel halka iska yaalo laysa qaata maaha, dee process baa lasoo maraa. Iminka nimankan ka sheekeynayay ee ahaa ra'iisul wasaareyaasha noqday, dee waxay kusoo dhex jireen processkii dowladda, laakiinse waxay lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, hami ay waxaan ka duwan ay sameeyaan, ya taasaa ur suuro gashay. Marka inagana dee dadkaas inuu ku dhex jiraayo, waxaa la doonayaa qof isagu intuu isku arko inuu yahay leeyahay qualitieska ama kartida systemkii dowladda intuu soo galo dee ka dhex dagaalama oo dadaala, ya oo isa soo saara. Dadkuna markay arkaan dee qofka caynkaasoo kale ah, dee way usoo jeesanayaan oo dee indhahay ku hayaan.
Shucayb, intaynaan ka bixin, waxaa ku jirtay su-aal ah Somaliland adigu ma ku aragtay qof hogaamiye ah ayaa ku jirtay marka taas qof ah ama u eegba?
Dabcan way jiraan, waan odhan karaa, laakiinse weli may soo bareerino halkan doonay inay soo galaan ayaa ah xaggan. Marka laakiinse haddii aad dee bahashi dib looga joogsado, ya dee hogaamintaadii iyo, ma garanaysaa, waxay dadka kugu tumiyeen de way kula dhimanayaan mugta. Laakiinse anu dad badan waxaan aqaanaa kartida hogaaminta la aragtidoodu inay fogtahay oo aan kusoo meereysanayn afartan, dee ma garanaysaa, qole ree hebel iyo ree hebelte.
Oo Somaliland ku nool.
Ha, oo hami intan ka sarreeyo xambaarsan baa jira. Kuwaana waxaan rajeynaynaa waqti waqtiyada ka mid ah inay iyaguna soo bareeraanoo waxaa ka duwan ay kaanaana dee systemka ay challenge gareeyaan. Qofkuna hadduu dee systemka soo geli waayo oo dee asxaab baynu inagu leenahay, soo maha, oo furan 10kii sano mar baa la furaa, fursaddu xaggaasay ku jirta. Kuwaana waxaan rajeynayaa inay, ma garanaysaa, fursadahaasoo kale ay ka faa'iideyn doonaan insha Allah.
Way iyo ku soco.
Waxaa jirtay Maxamed, institutional structureka ama institutionsku sidee buu hogaamiyaha u saameeyaa, soo maha? Horta institutionsku waa laba oo xaggaa waxaan doonaya inaan yar caddeeyo moogta haddii aan waqti u helo. Institutionska horta laba loo qaybiya. Qaar waxaa la yidhaahdaa extractive institutions, inta badan waa kuwa Afrikaanka. Inaguna institutionku saas un bay u qaabilsan yihiin. Extractive institutions waxa weeye institutions dadka elite-ka ah uun u shaqeeya oo Ay iyaguna, ma garanaysaa, ay inta badan noloshooda ay de wax kaga bedelaan. Maxaa waxa la yidhahdaa extractive institutions. Qaarna waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa strong and inclusive institutions. Ya kuwan waxa weeyaan waa institutions dee, ma garanaysaa, qawiya oo tirar ad adag iyo shuruuc ad adag leh, inclusive ah, dadka oo dhanna, ma garanaysaa, u adeegaan, u adeegin for the few ama dadka elite, waa the few of the people, soo ma? Ya labadaasaa loo kala qaybiya. Marka hadduu wadanka institutions ka dhisan yahay extractive, dee qof kastoo yimaada, madaxweyne kastoo yimaada, kuwaas buu adeegin, isagoo dee tiimkiisun buu adeegi, soo maha? Haddii laakiinse institutionku yihiin strong and inclusive institutions, haddii yihiin, kii qof kastoo la keenaa waxba ka bedeli kari maayo. Oo imika wadamada aan soo qaadi karno waxaa kamid a, tusaale ahaan Maraykanka, waxba kama bedeli karo stupid kaste haddii la keeno. Institutions are very strong. Haddii la keeno Somalia, Singapore haddii la keeno, uu yimaado, waxba ka bedeli kari maayo. Japan oo kale sababta institutionskiibaa yaa ah strong iyo inclusive. Inagana de waa fragile institutionskeenu, intay daciif yihiin iyo haddana yihiin extractive. Extractive waxa weeye kuwaan dadka inta badan uba u shaqeyno, yacni musuqmaasuq iyo de waxaas uu ku badan yahay. Dee labadaasay kala yihiin. Marka dee waxaa jira magaalooyin caano tusaale loo soo qaato oo Arizona, qaybna waa qaybta Soomaaliya Mareykanka iyo qaybta Mexico, dee way kala duwan yihiin. Qaybta Mareykanka markaad joogto, dadka institutionskaasi dee waxay suuro geliyeen inuu qofku sanadkii uu helo GDP-giisu $30,000 sanadkii. Qof kastoo, magaranaysa, weyna wuxuu heli karay inuu at least secondary uu dhammaysan karo. Caruurtoo dhanna iskuulka way tagtaa, umuraac uu ku yaryahay, dadku hore uma dhintaan, qalalaasii rabshadana kama jiro. Ya xagga Mexico markaad timaadana waa opposite. Ya crimeskii baa badan, dadku hore u dhintaan, umurroorkaa ku badan, dhaqaaluhu waa yaryahay. Ya ha kala qaybsan dee, Wajaale oo kale, qaybna Ethiopia tahay, dadkuna ay isku mid yihiin.
Waana hal gobol oo markaa
Ya waa sandeeto Wajaale oo kale.
Wajaale Somaliland tusaale soo qaadanayna.
Ha Labadaas saasaa kaloo kala too dee xadkii baa, ma garanaysaa. Marka maxaa difference keenay? Faraqa waxa keenay waa institutionska. Kuwa Maraykankana waxa weeye waa strong and inclusive. Ya waa kuwa dadka u wada adeega, ya oo awood badan oo taaba galay. Xagga Mexicana waa kuwa daciif oo u shaqeeya kolba dee madaxweynaha jooga, dadka kalena dee iska bakbaktiyaan inay waxba adeegday. Marka institutionsku saasay yay kala yihiin. Marka innaga tayna markaan soo qaadana, dee innaga horta institutionskeenu waanigii lahaa say u dhisan yihiin, ma garanaysaa, anu personally kuma qanacsiyo. Waxa laga yaabaa inay dee dad iga aragti duwana ay jiri karaan, laakiinse innaga waxba taa inoo dheer, institutionski stable maaha. Waxa jira wax la yidhahdo innaga structural instability, oo ah structurekii dee institutionskii dowligii una fadhiinba. Maalin qaar baa la kala qaybiyaa, soo ma laba laga kala dhigi, haddana marka dambe marka yaa, ma garanaysaa, laba la isku diray si just to please a certain, ma garanaysaa, community or a clan, si lagu raaligeliyo dee jufo yar ayaa la kala qaybin, soo maha? Deetana qaybtaa qaado, adna qaybtaa rehebelow. Marka xigmadda taasi ma garanaysaa kuma dhisna. Marka structurekeenuna dee, ma garanaysaa, institutionsku dee waa waxa aan fadhiyin. Imiga anu Malaysia ka yimiday 13, I think waa 14, 14 kaasu baan ku garanayaa dee. Inaga maxay noqonaya? Mar waa 30, mar waa 40, mar waa shan iyo labaatan.
Marka ma guurguurayaan baad leedahay?
Hama guurguurayaan.
Markay fadhiyaan.
Ha, waa strong. Waxa kelmadan waxa loo isticmaalay waa waxaas, waa strong inclusive. Ya marka saasaa dee lagu safeeyaa kuwaas.
Waay, su'aalahan ku soconayna.
Taa intaas baan ka odhan lahaa su'aasha madaxa. Tu kale waxaa jirta iyadna human capitalka, sida ay dee dowladuhu dhistaan ama hogaamiyaasha u dhistaan. Horta taa waxaan ku yar darayaa human capitalka waxa weeyaan qofku intuu markuu dhasho ilaa intuu 18 jir gaarayo, inaga waxaan idhaha Soomaaliya gaashaanqaad, soo maha? Inuuna khasaarin, in laga ilaaliyo daranyada, ya in laga ilaaliyo jahliga. Deetana 18 jir markuu qofku soo gaaray, secondary buu dhamaystay, soo ma? Waa qof taaba galay oo shaqaysan kara. Af Soomaaliya waxaan ku leedahay gaashaanqaad. Waa in qofku halkaas soo gaaro. Marka human capital development kaasa la yidhaha, oo wax soo baranaya, caafimaadkiisa laga soo shaqeeyo. Waxaa ku xidhan qayb kaloo la yidhahdo human development index, oo iyadna ah qofkan, ma garanaysaa, waxbarashadiisii hoose, caafimaadkiisii iyo waxa la yidhaahdo healthy standardska, caafimaad sidee ayuu helaa. Intaa marka la isku daro, dee dadku waxay noqonayaan dad markaa wax tara oo wax soo saara, cimrigooguna, ma garanaysa, uu dheer yahay. Marka imiga oo kale Singapore oo kale wuxuu sameeyey ra'iisul wasaarihii Lee Kuan Yew, wuxuu sameeyey jaamacad Inta badan wuxuu culayska saaray waxa la yidhaahdo sayniska, technologyga, managementka, entrepreneurshipka, waayo waxay iska hayeen dee waddan aan waxba haysan, soo maha? Saabee dadkaa ku noolaan karaan? Dee cilmigaasuu baray, ya aqoontaasuu markaa saaray. Deetana qof kasta oo 18 jir uga taabo galaa wuxuu noqon karaa xagga entrepreneur. Deetana adduunyadii oo dhan baa markaa imika u imanaysa, sababtoo ah xirfadoodii ya oo xaggii technologyga, entrepreneurshipka, waxaasoo dhan bay reer galbeedkana soo doontaan. Waa sababta in noqotay commercial hubka adduunyada oo dhan. Oo markaa marka la keenayo Asia waa xag wax looga qaybiyo dee, weliba Asiyaanka, oo marka la keeno iPhone, iPhoneka markuu yimaado ama ma garanaysaa wax markay yimaadaan, ilaa inta iyagu ka macaashayaan bil bay haysanayaan. Markay bisha iyagu ka macaashaan baa wadamada kale loo soo daaya. Sababta lagu doortay wax kale maaha, laakiinse waxa weeyaan human capitalkoogii ayaa diyaara. Innaga haddii la keeno warshad samaysa wax, laborkii baan la helin, soo maha? Ya oo waxbarashadeennii baa dee innaga ma garanaysa saasa. Marka halkaasoo kale baa yaa ma garanaysaa human capital development adduunyadoo dhanna waa saasoo indexyadaasaa la eegaa iyo human capital development indexkaasuu leeyahay 18 jir qofku wax muu bartay oo si fiican ma u koray, ya oo mataabo galay, iyo kan kale leedahay human development index ee the health standardka iyo living conditionskiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxaasoo dhan. Intaa marka la isku daro, ummad caafimaad qabta oo wax qabsan karta oo ma garanaysa productivity wax soo saari karta ayaa dee markaa ka dhalanaysa markaa.
Waay.
Ya.
Waxaanoo hadhay weli su-aalahin ku dhex jirnaa. Su-aasha saddexaad baa inoo hadho, iyaguna laba su-aalood isa saaranahay.
Okay, waxaa jirta markaa dadka kale ee hogaaminta sidee loo heli karaa, soo mahayn? Ha ha. Dadka kale ee hogaaminta leh sidee loo heli karaa?
Sidee loo soo saari karaa?
Sidee loo soo saari karaa, soo maha?
Fursad sidee loo u heli karaa?
Hogaamin iyo horta waxa laysma siiyo hadiyad, wax la yidhahdaa ma jiro moogta. Ya imiga qof kastoo hogaamin oo qualitykaas halkaa jooga inta lasoo qaado dee kama dhigi karno inaga, soo ma? Ya oo waxa wax laysa siiyo ma gift ma, wax u baahan tahay waxaan dadaal iyo shaqo. Ya inuu ma garanaysaa qofku hogaamintan waxa lagu gartaa inta badan markaan dhalinyarta la hadlay waxaan ku idhaahdaa qofku hogaamiye noqon kara waxa lagu bartaa qof intuu isagu responsibilitygiisii, shaqadiisii caadigii ka soo baxay, familigiisii, tiishii shaqsigii, haddana qabanaya something else beyond his or her responsibilities. Ya kaasoo kale waa dadka usoo laylismay.
Waa astaamaha lagu garanayo qof Mas-uuliyadiisa ka soo baxay, mas-uuliyad kalena.
Lagu garanayo. Exactly, ee ka shaqeynaya dee waxyaabaha kale ay dadku u baahan yihiin, ama ma garanaysa tabarucaad ama philanthropy ama whatever it is. Ya ee laakiinse wax maclaane ka sameeyey. Ya kuwaasoo kale dee waxay leeyihiin dee ma garanaysa attributeska ama astaamihii ma garanaysa qofka hogaamiya. Laakiinse waa maxay inuu ummad hogaamiya? Dee dadaal ba u baahan tahay, waa inuu soo galo halkaan sheegayin bay kasoo bilaabmaysaa, waa inuu soo galo systemku uu tartamo dee. Iminka tusaale ahaan oo kale Tunisia oo kale waa tii ay ka dhaceen arrimo siyaasadeed iyo xasilooni darro, mudaharaadyaa ka dhacay, soo maha? Dadku waxay ka daaleen siyaasiyiintiiyo markii dambena madaxweynaha imiga oo dee nin macallin ah ayaa la doortay. Inkastuuna isna wadankii una dadku waxay ka filayiin una deliver gareynin. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweyne Mursi oo kale, Alla u naxariista, hogaamiyuhu laakiin siyaasi ma ahayn. Laba nin waan sheegayaayo, hadduu qofku hogaaminu iska yaryahay un dee siyaasadda una la haysana ma noolaadaba dee, cannot survive. Ya waxa loo baahanya markaa political leader.
Marka waxaa jira farqi u dhexeeya miya hogaamiyaha iyo siyaasadda? Ama
May, waxaa jira combination, labadana la isku daray. Iminka Mursi oo kale hogaamiyuhu ahaa laakiin siyaasi ma ahayn, taani waa tadishay. Ya marka eeg, taa kusii dheeraamay waxay u baahan tahay discussion kalo fara badan, laakiinse waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay hogaamin iyo siyaasad. Marka qofka hogaamiya hadduu siyaasaddii ka aradan yahay, ya ma sii socon karo. Ya qofka siyaasigiina hadduu hogaamintii magaranaysa ka aradan yahayna wax macnana dee ma sameeyo. Marka la isku daro waxaa la yidhahdaa hogaamiye siyaasadeed, marka waa political leader baa lagu yidhahdaa. Labadan la isku daray marka micno weyn bay sameeyaan.
Way Doctor Maxamed Jaamac, waxaa weydiintii u dambeysay Cabdifataax baa iyaduna waxayna odhanaysay in maadaama inta badan bulshadeenu hab qabali ay u dhaqmaan maca siyaasaddeena si guud marka loo eego, sidee labadaa loo kala saaraya ama si dhow sidee lasugu xidhi karaya ama wax ka duwanba sidee loo keeni karaya?
Horta waa nigii soo tusaale soo qaadanay Malaysia iyo Singapore iyo wadamo badan oo kale garan, ilaa Sweden waa ka mid. Ya waxaan marka ma garanaysaa dowladnimada la sameysanaya dee dadkaa samaysta, soo ma? Waayo Somaliland baa laga doonayaa inay cid ku daydaan maaha oo 100% haddaad imika doonayso shaadh Aad soo iibsato, suuqa tagto, oonad size-kiiga aanad garanayn, ya aad tidhaahdo ka kugu sokeeya inta saa tidhaahdo kan aad ku dhegto u noqdo, ma garanaysaa, shaar aad kaaga weyn oo dee ku isteeleyn karay, dhinac walba ku dhaafaya. Ya marka eeg, dowladnimadana waa sidan, wayna talato. Eeg, waa tailored. Ya eeg, dowladnimada dadkaa tasha, ya laakiinse wax meel laiska yaalo lasoo qaata maaha. Marka aniga doodeedu waxa weeyaan, Somaliland waxa weeye inay dowladnimadeeda iyadu siday ay noqonayso ay talato, iyadoo wax ka baranaysa, maxaa la yidhaahdaa, dadka iyada la midka ah ee tusaalayaasha noqon kara, sida maxaa la yidhahdaa, Malaysia oo kale, oo iyaguba dee magaranaysa different communities ah oo dee saa loo sameeyey oo la sameeyey state iyo government, statekana salaadiintii loo dhiibay, ya uu suldaankii noqon karo governor, at the same time noqon karo king.
Marka waxda dhabbada raaca.
Dhabadaa raaca meli, laakiinse waa waxa lagu dayan karo oo noqon karta tajriibade, best practices, ya. Laakiinse waxa weeyaan dadka reer Somaliland intay isku yimaadaan, iyagu ay dowladnimadooda iyagu ay define gareeyaan, ay doortaan, ay yidhaahdaan, "War taasaa culturekeena iyo saan u noolnahay iyo dhaqankeena innaga waafaqaysa." Mar hadday iska hor yimaadaan dhaqanka dadku ay leeyihiin iyo system of governance-kooga, waxaas ma sii socdaba, meel baa la taagnaadaa.
Waay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Hal ilaa laba qof oo kalean fursad siinayaa bal inay weydiiyaan.
In hal su-aal baan wataa. Halkaa su-aal waxay tahay, hogaamiye bulshaynu kasoo sheekeynaynay, hogaamiyuhu ma isagaa u baahan bulsho culture leh mise bulshadu iyadaa u baahan hogaamiye culture leh?
Hal comment iyo hal su-aal ayaan raacin lahaa.
Waay.
Commentku waxa weeyaan qorshaha ama definitionka aynu isugu nimid oo ah leadershipka iyo waxa uu yahay. Si kooban waxaan ku dari lahaa intii uu doctoorku yidhi, isagoo hadalka badankiisiiba dhameeyey. Leadershipku waxa weeyaan habka dhisidda ummadda iyada oo aad sacrifice garaynaysa naftaada. Waxaana tusaale inoogu filan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa kii inta uu u yimi saxaabi uu lahaa, "Rasuulkii Ilaahayow, waan gaajoonayaa," ayaa uu calooshiisa tusayey inuu hal dhagax ku xidhan yahay. Rasuulkuna waxa uu tusay inuu laba dhagax ku xidhan yahay. Marka hogaamiyaha saxda ah definitionkiisu waxa weeyaan qof naftiisa sacrifice garaynaya, una sacrifice garaynaya sidii ay ummaddu u horumari lahayd. Innagana markaad eegto waxa weeyaan waa oppositeka, oppositekaasoo ah sidii hogaamiyaheenu waxa uu ku salaysan yahay sidii uu isagu wax uga qabsan lahaa, ummadduna aanay u horumar lahayn. Marka taas waa common aan definitionka raacin lahaa. Su-aasheedu waxay tahay, hogaamiyaha waxaad sheegtay in uu technologyga wax ka yaqaano. Haddaba instead of uu technologyga wax ka aqoonayo, miyaanay ka habboonayn hogaamiyuhu, maadaama oo uu top leaderkii yahay, inuu wax ka yaqaano istratejiyadda, inuu sidoo kale wax ka yaqaano risk based thinkingka, iyo inuu wax ka yaqaano habka decision makingka? Waayo saddexdaa haddii uu leeyahay hogaamiyuhu, inta kale miyaanay noqonaynin in ay technical expertisekiisu ay u sharaxayaan? Oo sidaynu naqaano maanta markuu Covidku dhacay, waa kii Trump wuxuu daba istaagayay mar walba marka laga hadlayo waxyaalaha technicalka ah ninkii u qaabilsanaa qaybta caafimaadka ee Dr Fauci la odhanayay. Marka instead of inuu isagu aqoon u yeesho, inuu saddexdan kala yeeshaa miyaanay ka muhiimsanayn? Waad mahadsantay.
Horta dee marka ugu horeysa hogaamiye wanaagsan baa loo baahan yahay. Ya marka hogaamiyaha wanaagsanna dee dadka u wanaajiyaa, oo imiga tusaale ahaan dowladaha adduunyada labun baa loo qaybiyaayo, dowlad dadkeyga dayacda iyo dowlad dadkeyga daryeesha. Taana waxa ay ka ratibmaysaa oo ka imanaysaa un dee waxa weeyaan waa dadka hogaamiyey madaxdeeda. Marka taas intaasaan kaga bixi lahaa. Walaalkay su-aasha uu sheegayo, si guud qofka dee magaranaysa hogaamiye wuxuu u baahan yahay cilmi, ya inuu dee aqoon yeesho. Taana waxay ka mid tuun aqoonta, waayo qofku aqoontu waxa weeyaan inuu dee qofkani waxaan dee fahmi karayo. Ya waxyaabaha kale ee dee tafaasiista ah oo waxyaabahaad ka hadashay ee dee ama wasiirkii khuseeya ama ma garanaysaa ciddii khuseysaa ay dee sii horumarin karto, laakiinse isagu waxa kasta inuu dee bigger picture ka haysto oo dee wixii fahmi karo ayaa loo baahan yahay. Tan technologyga waxaan si gaara u waxaynayaa waa dee xaggii loo socdo dhaqaalaha adduunyada dee lagu saleynayay. Marka qofka dee hogaamiyana waxa laga doonayaa inuu fahamkiisa technologyguna uu dee meeshii ma garanaysa si uu fahmo, ma garanaysaa, dadka expertiska ah.
Ma garanaysaa ee dee waxaa sectorka technologyga ama dee caafimaadka ku shaqa leh. Marka anu waxaan sheegaya un dee si guud waa inuu yaqaano, ma wada sheegina, qaar un baan taataabtay. Marka yani wax kasta waxa ugu muhiimsan qofkan in dee waxaanu fahansan yahay oo dee cilmi uu leeyahay.
Qofka hogaamiyaha iminka waqtigan casriga ee dunida horu socoto, ma khasab inuu cilmiga kombiyuutarka uu yaqaano, mise cid ka mid ah aad u doonto xubnihiisa dowladda oo cilmigan garanaysa buu daba fadhiisan karaya?
Cilmiga, anu cilmiga computerka ma aqaano tusaale ahaan, ya, laakiinse waxaan fahansanahay ya in horumarkii tan sheegaya waa tan. Anu cilmiga computer ma aqaano, computer science iyo dee program iyo waxaas garan maayo, laakiinse waxaan garanayaa waan fahansanahay ya in, ma garanaysa, adduunyadu dhaqaalaheegu digital u wareegayo oo aan technologygii aan laga maarmayn. Iminka miisaaniyadda Maraykanka oo kale dee waxa xisaabiya code, soo maha, cryptocurrency-ga ama cryptography-ga dee ya. Marka miisaaniyadihii ummadda engineers, ma garanaysaa, programmers iyo waxaasoo dhan baa dee go'aan ka gaara. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood in, ma garanaysa, innagana loo baahdo yacnihii technology based economy. Adduunyadana dee waxba la yidhaahdaaba meelaha qaarkood waa knowledge based economy, soo maha? Knowledge based economy waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, neefka geela ah eed, ma garanaysaa, aad ku soo tabaxday sanadaha ya iyo device yaroo mar la soo saaraya ay kala qiimo badan yihiin, soo maha? Imiga iPhone ka ugu dambeeya imisa la siiya ya? Okay, haddana waa mass production, soo maha? Ya dhaqaale intee leg buu soo saaraya? Neefka geela ah imisaad ku soo tabacday ya? Haddana waa liability, soo maaha? Waxa laga yaabaa inuu xanuunsado, inuu waraabo kaa cuno, soo ma garan? Marka technology based economy halkaas wey, soo ma garan? Marka qofka hogaamiyu fahmi karo dhaqaalaha adduunyadu xagee buu socdaa, xagee buu ku salaysan yahay. Imiga waa technology, soo ma? Waa knowledge based economy ama innovation, waynu fahmi karayo. Hadduu laakiinse imiga nagu yidhaahdo, ma garanaysaa, technology waa waxa computer, waxaas waa wax bidco oo kale yacni, dee halkaas waxaa ka imanaya.
Marka waa inuu waa inuu fahansan yahay.
Taan sheegaya waxa weeye Hawa fahanka dee waa in la socdo dee adduunyada soo socota, global dynamics.
Waay.
Ya.
Dr. Maxamed, bulshadu haddii ay wanaagsan tahay oo hogaamiyuhu ka qalloocday, wanaaggaa bulshadu ma toosinayaa hoggaan ka qalloocsamay?
Ha, iyakaa toosin karaa. Waxay toosin karaan. Imiga anu Malaysia markaan joogay ka dhacday ya, hogaamiyihii wuxuu ahaa Najiib Rasaaq. Markaa kaasaa markuu prime ministerka ahaa 2018kii, waxaan jeedaa 2018kii ayaa doorasho laga guuleystay, soo ma? Intaa dadku way la socdeeno, markii dambe uu xumaado, corrupted noqday ya, oo dheelal, ma garanaysaa, wadanku waa yacni threat ku ah ama ku ah halis ula galay China iyo dee wadamo kale. De corruption uu noqdo, dee uu xumaaday oo uu fasaaday. Deetana dadkii baa bedelay. Dadki markaa waxay ku bedeleen, dee dhaqaalihii baa hoos u dhacay ya, noloshii dadka ayay taabatay hogaamintiisii. Deetana waa loo heshiiyo dee Malaysia sidoo kale tahay yay leedahay asxaab fara badan. De markii doorashada la yidhi waa ninkii, magaranaysa, Najiib Rasaaq wadankii waa kan sidan ka dhigay, xagga u jeediyey, wadankiisan u socday, maxay noo xala? Deetana waa la bedelay. Yacni waxaa lagu qaaday, magaranaysa, olole aan caadi ahayn. Waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadaha qaarkood, think tankyada, think tanks waad garanaysaan. Meelahan, magaranaysa, inta badan lagu discussionska siyaasadda iyo dee waxyaabaha lagu sameeyo, kuwaasaa ka qayb galay. Asxaabtiina say isu wada yimaadeen ayaa la yidhi haddaba ninkan yaa la tartami karo, meesha ka saari kara? Ma haddii loo, ma garanaysaa, isaga ku wareejiyey markaa ra'iisul wasaarenimada ayaa dib loo soo kiciyey oo la yidhi mahadiiro adunba ka saari karee, ninkan horta ina dhaafi. Deetaa markaasaynu ka tashanaynaa wadanka xalka la geynayo iyo cidda, ma garanaysaa, sii, ma garanaysaa. Marka taas way dhib yar tahay, laakiinse waxa weye dadku hadday fahmaan ya dantooda ayna dee waxaa yara inaga, ma garanaysaa, qofka isagoo noloshiisiiba ay inaga mashaakilinaysa, waxa weeye qofka isagoo noloshiisiiba ay aada u liidato ayuu la noolyahay reer ama qabyaalad oo ah wasiirka ugu waxaan dee wada uguda ah, wasiirka ugu fiican baan leenahay, reerka ugu ballaaran baan leenahay, gabayaaga ugu fiican baan leenahay, dhulka wada ugudaas. Haddana qofku wuu iska tabcaan, moogtahay, inaga mashaakil. Marka dadkeena ugudaas horta ay ka baxday, dadku fahmaan dee, weliba dhalinyarta inuu u sheegaya gaar ahaan dee ugudaasi, magaranaysa, wax badan ma soo sido, ma garanaysaa, ya. Laakiinse waxa qofka, ma garanaysa, dantiisa, yani waxbarashadiisa, nolol cankeeya ayuu qofka dhalinyarta u rabaa, sidee buu doonayaa inuu, ma garanaysaa, u shaqaysto ayaa waxaas deliver garayn kara. Yani qofku dhalinyarta iyo qofka muwaadinka ee reer Somaliland Waa inuu bartay isaga maxaa ka dhimin, maxaa dantiisa, ma uguda iyo qabiilka iyo waxa la dugsanayo, mise horumar iyo horusocod iyo inuu qof noqdo isna dee wax soo saara iyo dantiisa. Markaa Maleeshiyaanku dee dan may arkayn, waxa way soo dhaafeen waqti hore oo dee hogaamiyaashii kala dambeeyey baa soo dhaafiyo, kasoo koriyey dee qabiilkii iyo dee magaranaysaa ugudeenan iyo dee waxyaabaha imika inagu waxay soo gaareen lafal marka ay ka hadlayaan danteeda, jeebkooga iyo dhaqaalahooga. Ya markay qofkii dhaqaalahooga iyo jeebkooga taabtana, dhammaantood dee way iska bedeleen. Adduunyada kalena dee waa sidaas.
Waay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysay, hogaamiyaha wanaagsani ma isagaa isdoorta oo bulshada ka soo dhex baxa, mise bulshada hogaamiyahan dooranaysa oo iska soo dhex saaraysa? Siduu ku imanaya, siduu ku soo baxaya?
I think taa mar hore aan sheegayo waxa weeye iminka dee wax meel bannaan iska yaala ma jiro. Dowladuhu system yay leeyihiin, soo ma? Ya oo systemka u ogolaada inuu qofi, ma garanaysa, isbidaya kartida inuu ummadan hogaamin karo, waxa ka duwan uu samayn karo, de waa inuu systemkii soo galo, ya dadkana uu soo bandhigo dee rayigiisa iyo ideolojiyadiisa, waxaan idhahdo inagu manifestada, oo dee ololeysto, ya oo ku ololeysto weliba wax critiga oo yidhaahdo, ma garanaysaa.
Marka dadaalku inuu xaggiisa ka yimaado.
Waa dadaalkii halkiisa inuu ka imanaya. Dadku markay arkaan, dadku markay arkaan dee iyakaa dooranaya, soo ma?
Oo shakhsigu bilaabo.
Ya adduunyadoo dhanna de waa sidaa oo wax dadku intay kusoo qaadayn kaa dhigeen ma jiro, waayo system baa jira. Systemkaa qof waa inuu dee uu kasoo dhex baxo. Hadday asxaab tahayna waa inuu xisbi soo galo dee, soo ma? Tan Tunisia waxay naga duwaneyd, waxaa jira wax la yidhaahdo waxay ogoshay dastuurka, wuxuu ogol yahay qof aan xisbi ku jirin inuu isa soo sharixi karo, soo ma? Ya ya kaasuu markaa kan iminka Tunisia madaxweynaha haysta kaasuu kusoo baxay, ya oo dastuurkii baa dhigaya inuu, ma garanaysaa, qof Maxamed la yidhaahdaa intuu halkaa soo istaago uu noqdo wax xisbiyadii ka duwan.
Waay.
Saasaa isaga loo doortay. Marka wax akhriyay narrative ka duwan asxaabtii siyaasadda markii horeba ku hurdamaysay. Deetana dadku markay saa u eegaan waxu arkeen, ma garanaysaa, qof isagoo shakhsiga ka soo baxay.
Marka isagoo shakhsiga ka soo dhex Waay.
Halkaasoo kalun bay dadkuna la rabaa inay wada maraan oo dee systemkii intuu ogol yahay ayaa, ma garanaysaa, qofka waajibka inuu soo dhex maro. Sorry, midda kale ku daray, midna waa inqilaabo. Inqilaabkana dee waxa ka dhasha waan naqaanaa. Qof baa odhanaya dee militarigii ku jira, soo maaha, anaa ummaddanba dee hogaaminaya, soo maaha? Inqilaabkuna dee waa ka baabiiyey Soomaalida, dee Siyaad Baraa yimid, dee uu inqilaabay, waa ta halkaa dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, Libiya oo kale, ya waa lala dagaalamay.
Isaguna dhibaatadiisu leeyahay.
Ha, kaana dee dhibaatadiisu haddii la yidhahdo inqilaab waa xoog, cidkaasi doorasho dad maaha dee.
Waxaa laga hadlayay hogaaminta cabaarna, waan dee si fiican u dhegeysanayey. Marka su-aalo kala duwanna waa la weydiiyey doctoorka, isaguna si faahfaahsan buu, maxaan ku dhahay, horey u bixiyey. Marka anu su-aashan weydiinaya waxay tahay, marka la eego dee waan ognaho qofku markuu imika tusaale ahaan qofku markuu xanuunsado dhakhtar tago, dee dhakhtarku qofka cudurka haya xagga xanuunaysa ma gartay, laakiin su-aalo uu weydiiyey iyo calaamadihii waxbuu ku gartaa. Su-aasheedu waxay tahay, markaynu joogno Soomaalida dhexdeeda, maxaa calaamada ama muujin karaa oo lagu garan karaa qofkaasi inuu yahay hogaamiyihii saxdii? Waayo iminka waxyaabaha hogaamiyaha looga baahan yahay, hogaamiyuhu qof aqoon le inuu yahay, qof karti le inuu yahay, inuu isagu soo dadaalo, soo baxo, inuu isagu bulshadaas dhex keeno. Waxaasoo dhan xitaa waynu ka sheekanay oo xitaa in laiswaafajin karo dee qabiilkii iyo hogaaminta iyo waxaasoo dhan ba laiswaafajin karo. Marka su-aasheedu waxay tahay, sidee lagu garan karaa? Maxaa marka soo weliba marka laga tego bugaagta caalamka laga qoray iyo artikalada laga sameeyey iyo waxaa marka laga yimaado, Soomaalideena dhexdeeda sidee loo garan karaa? Maxaa calaamado lagu garan karaa qofka hogaamiyaha ah ee hogaamiyihii saxdiya? Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Adag tahay, laakiin se haddii aan isku dayo see loo garan karaa, innaga dee hogaamiyaha dee dadka yaa kala doorta oo qaar waxay ku jiraan, anugu waxaan aqaanaa siyaasiyiin, waa anigii dee su-aashii kale lahaa, dee waa siyaasiyiin. Marka inta badan waxaa xagga sare soo jooga dee siyaasiyiinta ya xagga sare soo maray. Marka siyaasiyiintaasumaan dee inaku kala doordooranaa. Laakiinse qofkaan leenahay inaga dee dadku hogaamin karaa, dee astaamihii, ma garanaysaa, sheegayna hogaanka wanaagsanna, dee qof waxaa lagu garan karaa qofku markuu dee, ma garanaysaa, loo dhiibo meel ama, ma garanaysaa, uu ku jiro, ma garanaysaa, public institutionska uu hogaaminayo ama uu hogaaminayo, ma garanaysaa, meel ummadu wada leedahay. Taasaa dee qofka lagu dareemi karaa inuu noqon karo nin qofka haddii loo dhiibi lahaa wax weyna, dee ma garanaysa, waxbuu dee ka samayn lahaa. Laakiinse Qofka la rabo aan doonayno inuu dee hogaamiye noqdo waa inuu isagu dadka soo hor istaago dee oo uu ka iibiyo, ma garanaysaa, falsafad da, ma garanaysaa, hogaaminta waddanka, oo uu sheegi karo, taxliilin karo, ma garanaysaa, waddanka dhibaatooyinka haysta, una si dhaba u sheegi karo, una si furana ula doodi karo, ma garanaysaa, siyaasiyiinta iyo dee dadka kalaba. Deetana taas waxay ku tusi kartaa qofkan inay dadku dee u soo joogsan karaan oo laakiinse dee qofka hadduuna dee platform una lahayn, ya ama masaajid ha ahaado, platformka wuxuu noqon karaa masaajid, jaamacad, xisbi, urur, waxbuu ii noqon karaa. Dee qof aan platform lahayn dee ma garan kartid, moogtahay. Laakiinse inta platformska haysata dee waa la kala garan, waa la garan karaa haddii dee la qiimeeyo, in idhaahdo bal qiimeeya yaa platformyo waaweyn haysta oo, ma garanaysaa, waddankeena jooga, aynu ka arki karnaa macnaha arrimaha hogaaminta iyo, ma garanaysaa, aqoonta caynkaasa, ma garanaysaa, la taa waa wax, ma garanaysaa, aynu garan karno.
Waa tahay, daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, waxaanu jecelnahay inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkeennan Dood Abuur oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanayno hogaaminta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marsharafta kala duwan ee wakhtigooda soo huray ee qeyb ka ahaa ee barnaamijkan iyo hortayda fadhiya iyo weliba kuwa daawanayaba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, dhammaantiin dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.